Haa, Caara ku baxay oo haddana waxa weeyaan
Sanad gudihii Caare wuxuu ku siiyey 2 milyan. Wuxuu dhisay dekadii Maydh, wuxuu dhisay madaxtooyada Laascaanood, wuxuu dhisay madaxtooyada Ceerigaabo, wuxuu dib habeen ku sameeyey airportkii Ceerigaabo dib u furay. Wuxuu dhisay 20 dhaam oo quraata beesha Garxajis. Wuxuu dhisay, uu ka qaaday wadada deegaanada Habar Jecle, wuxuu ku geeyey ilaa iyo Ceerigaabo, halka Siiraanya kaga tegay, oo qaybta waxaa la yidhaha wadda Muuse, inta kalena waxaa la yidhaha wadda Siiraanyo. Wuxuu sameeyey wadada Berbera ka tagtaa ee tegaysa ilaa Wajaale. Wuxuu sameeyey harada Victoria ugu weyne Gabiilay ku taalla. Wuxuu sameeyey mashruucii shaqo qaran. Wuxuu keenay cusbitaalka Taiwan oo 22 milyana markii China la eriyay abaalgud loogu sameeyey. Wuxuu keenay wadada
Wuxuu keenay biriishka Camuud, wuxuu keenay biriishka Camuud, wuxuu keenay madaxtooyada Boorama.
Wuxuu keenay wadada saldhigga Hargeysa ilaa calaamadda. Wuxuu keenay wax allaala waxa bangiyo qurux badan ee dalka ku yaala. Wuxuu keenay wadooyin waaweyn oo qaranku ay leeyihiin. Deegaanka iyagoo quraataa 20 dhaamam oo waaweyn oo mega dam project la yidhaahdo ayuu keenay, ka Ood Weyne ka mid yahay iyo ka Qoldhexolaaliyo Dhimbiryaale oo kuwa ugu waaweyna. Ilma adeerayaa Siilaanyo markuu joogay
Horta Liibaan, waxqabad idigu waxqabad kama kursigunbaa idigu ma geydaan baad ka dhiyeyseen, laakiin waxa weeye Muuse Biixi waxa weeye beesha Garxajis hadday tahay wax walba oo bilaadan loo qabto loo qabanaya, moogtahay? Oo wax weyn waad arkaysa.
aad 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 Xaashaan.
Waxa weeye Ood Weyne, Salaxley, Qoolbulaale, Cadaadley, maxaa dhahayan, Ceerigaabo, waxqabad mug iyo miisaan le horta ayuu qabtay, moogtahay? Hadday xataa iskuullada tahay, iskuullada iminka boarding iyo Salaxley iyo waxa weeyaan iyo balle mataani soo ma xidhmin oo sanad gudihii ma xidhmin, waa xidhmay, soo maaha? Oo waanta Ciidagale kaa barooran maaha.
Oo kastamka
Inaad waxa weeyaan
oo kastamka ina guuxaa Muusa furay.
Haa.
Oo ina Qodax wuxuu usoo dhiibay meel wal oo tuulaa oo yani deegaanada Daawud Garxajisa, miig kasta leydh baa ka baxaya soo lara. Muusa ka dambeeyey, xisbiga Kulmiye ka timid.
Duufaantii Sagal oo ku dhacday buuna ah lahayn, duufaantii Sagal ee ogeyd ee wadanka waqooyiga dhan baabiisay oo koroonihii dhacay buuna ah lahayn.
Marka macnaheedu ma aha ammaanta Musabixaa barta lala fadhiya, laakiin xukuumad walba waxaa lagu qiimeeya xukuumaddii tagtay.
Intaasoo dhan wuxuu qabanayay.
Maadaama xukuumaddii tagtay intaa ay qabatay la dhaliilayey, la aflagaadaynayey, la caayayey, siidhi loo sitay, isbeddelkii, waxqabadkii iyo wadajirkii mas hooggan iyo halaagan iyo qayladan iyo taxsidan bilaashiraaqa iyo talaxumadan iyo haadan iyo mayadan ayaa keentay, ayaa lagu bedelayay marka.
Haa, niyodu waxa weeyaan dee horta hawshiiba waxa weeyaan waxaad la yidhi xadhigaad gacmaha ku seeto waa lagu xidhaa baa yidhi, moogtahay? Maadaama wax walba dabar kastaba isagu isku xidhayo oo uu meel kasta tuurayo oo jambal kasta tuurayo oo de waxa weyn maanta dhibaato kasta iskugu filayahay, waayo maanta Mudaharaad maanta laguma lahayn.
Shaashada qaraaca. Culays baa saaran.
Eeg, maanta mudaharaad laguma lahayn oo xitaa beesha Habar walba mucaarad leeyahay, waa maxaafid, 90% waa maxaafid bay ku tahay, moogta, oo ayar ba la shaqaynaysa, laakiin isagaa wax walba gacmihiisa ku doonanaya oo seetada isku xidhaya oo isku dabraya oo iska hor Daba imanaya.
Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye. Habeenku fuulay 46 ciidanka Habar Wal soo eriyey madaxtooyada. Wuxuu diiday 2 bilood inuu galo. Wuxuu yidhi fal baa lay dhigay. Wuxuu diiday, wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Habar Walba igu rakibay sameecado oo guriga masalahayna Maxamediid buu ku jiray. Ma madaxweyne qaran baa mise waa xiqdi qaran? Ma xumaan qaran baa mise waa madaxweyne qaran? Ma wada jir baa mise waa kala dirtaas iyo xoqitaan iyo xanaf?
May, inaadeer, madaxweyne qaran lama odhan karo, waayo Somaliland ilaa waxa weeyaan 91-kii ilaa after now madaxweynea soo maamulay madaxtooyadii midba mid buu ka reebay. Waxa weeyaan wax heerkaa gaadho oo madaxtooye fal laga dhigay ama ciidan baa waxa weeyaan kala fatashaya lama arag. Hadduu nin reer Shaaqsaaqa yahay iyo hadduu nin Gadabuursiyahayba, nin walba halkuu ugu yimid unbuu ka tallaabo qaaday oo ka qaaday, moogtahay? Laakiin waxa weeyaan xiqdi qaran iyo waxa weeyaan talaxumo qaran iyuunbaan arrintaa ku sababeynaya, moogtahay? Maadaama waxa weye intaasoo madaxweyne madaxtooyada soo maamulayeen, soo gelayeen, ka baxayeen, nina wuxuu kusoo kordhiye mooyaane nina waxba ka dhimayn, moogtahay? Nin kasta waxa weeyaan wuxuu kusoo kordhiye mooyaane hebel ma odhanayo oo lagama cabanay, moogtahay? Maanta waxa weeyaan 47 sarkaal oo waxa weeyaan beesha Habar Awala waa ka dareeriyey madaxtooyada, way muuqataa. Waxaa muuqata oo kale waxa weeyaan 300 oo waxa weeyaan oo ahaa waxa weeyaan qoladii sirdoonkii oo waxa weeye inta lasoo ururiyey magacaantooda baraha bulshada lagu soo baahiyey oo weliba la yidhi hebel iyo hebel baan iri la yidhi, waa la arkayay, moogtahay?
Marka waxa weeyaan dalkii waxaad moodaa in la kala dirayo oo la wada humbaaleynayo oo ninba nin humbaaleynayo. Marka inaad cid kale ma dhaafsanaa, waxa weeyaan kooxda buurta ee waxa weeyaan weliba Cir hogaaminayo ee waxa weeyaan Muuse Cabdalle oo Xasogaal iyo waxa weeyaan ka mid yihiin, waxa weeyaan ninka kale Jaamac Gaabisheedha ayaa meeshaasi waalay. De waxa weeyaan Cir anagu waa hurdaa oo waa hurdaa, hurdu galay, hurdu galay, hurdo loo meesha lagu dul maamulaya, hurdo dheer buu galay. Qarankuna hurdo ma baahna, qaranku soo jeed buu baahan yahay, habeen iyo maalin fikir buu baahan yahay. Caawa waxa weeyaan dee waad arkaysaa in Boorama oo waxa weeyaan 200,000 siiyey in loogu bedelay waxa weeyaan 28 dhimasho ah iyo 200 oo dhaawac ah iyo hanti burburtay iyo fooqyo waxa weeyaan rasaasta iyo xabaddu jajabisay. Waad arkaysaa waddooyin gubtay.
Ballanqaadkiisii waxaa ka mid ahayd in gobolkii Balligubadle uu ku dhawaaqayo oo uu ictiraafayo, gobolkii Gabiley uu ictiraafayo, in waxa weeye dastuurka uu furayo Gadabuursi, in wadada Baki 100 cisho gudahood uu ku dhammaynayo. Madaxweynaha ma beenaalaad leedahay mise runta loogu dawgala?
Maye, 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 been, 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 been run ma gaadho. Been baan odhanayaa, waayo waxa xukuumaddan ereyadeeda ka mid ah: annagu waxaanu ballan qaadnaa, waxaanu hubno ayaanu dhagax dhignaa. Haba dhagax dhigaana waxa weeye wixii nus kilomitir waa dhaafi waaye, moogtahay, oo wadada Baki waxa weeyaan oo dhammaystiran oo carakaabadii dhammaystiran tahay oo daamirku harsan yahay ayaa laga tegey.
Waan gartay.
Waxa weeyaan haddana nus kilomitir ayuu daamir ku dhigay wadada Gubadle ilaa tan iyo Siiraanya carakaabada socoto la dhigay oo dowladba dhigaysa oo shacabku dhiganay. Haddana nus kilomitir waa dhaafi leeyahay. Waxa liix lagu qiimeeyo in adeer lama garanayo, waxa liix lagu qiimeeyo wallahi lama garanayo.
Waay, madaxweynuhu siidhi buu sitay. Madaxweynaha horena wuxuu ku dacaayadeynayay baloodh Nuux Ismaaciil oo xisbiga la odhan jiray ka hadla. Madaxweynuhu bankii Qool Caday buu isku qaaday, bankii Wajaalana uu isku qaaday, Jirta Xuseen buu sheer kula galay. Taa bankii Qool Cadayna wuxuu sheer kula galay ganacsato adhiya. Kii Wajaale wataa la soo diiday. Madaxweynuhu wuxuu samaystay shirkad xamuulka iyo gawaadhida ah. Iskaashatadii Ciise Muuse ka qaylisay. Tim sariflayaal uu yidhi Addis Ababa laga tijaareeyey Etoobiya ee Wajaale sariflayaasha halala wareego. Cayladiisaa dhex gashay. Madaxweynuhu public buu meel ka yidhi sheer ha lay siiyo. Uu markii dambena iska qoslay, uu arkay inay impeachmentay. Lacag jacaylkan iyo hanti jacaylkan iyo boobkan iyo sheerarkan iyo qoyskan isdhex yaacaya, taariikhda Somaliland madaxweyne sidaan hanti u dooniyo maynaan arag. Ma aan Muuse baloorka kugu dacaayadaynayo banan u bedelo ayay ahayd qorshuhu le waatan la isku fahmay Jibriil Abokor soo eriye.
Horta waad qoslaysaa markaad qosol qosol buu reebaa. Waxa weeyaan dee Muuse baloor reerkood ku qabsaday ayuu maqlay, moogtahay. Dee tii unbuu ballaadhiyo, waxa weeyaan dhinacan kale ganacsi u bedelay oo waxa weeyaan Wajaale sheer kula galo, sarfeer kula gal, banka Wajaalena Jirde Xuseen kula gal, qoladan Qoolcaday, qoladan ganacsatada ariga kula gal. Dee waxa weeyaan baloodhadii la sheegayey unbaa beera isku bedelay oo dee ma garanaysaa ballaadhay. Waad arkay dee publiga waxa weeyaan inuu waxa weeyaan share holder baan baankaa la galay leeyahay, isagoo waxa weeyaan is-indhatiraya ninka dhana waxa weeyaan 12 sano baarlamaanka soo hogaaminayay, shuruucdii dalka waxa weeyaan maalin walba soo maraysay, ee xeerar soo marayeen, ee dastuurkii waxa weeyaan soo marayay. Ninka garan waayey waxaanaad xaq u leedahay, waxaan xaq uma lihid kala garan waayey, inaan dhabeelnimo baan arkaa. Waxa weeyaan inuu dhabeelnimo inay tahay iyo lacag jacayl, iyo lacag jacayl dee un baan u arkaa Liibanow.
Dadweynaha Somaliland waxay ka qaylinayaan isagii talaxum ay ku arkaan, wasiiradiisina waxay leeyihin waa doqon mawaayaha iska bedela. De miyaanu shimbirba shimbirkiisa la duulin? Madaxweyne wuxuu dad weyni u dhegeysan waayey, wasiiradiisa ka bedeli waayey, miyaanay ahayn? Waa isku talo. Mar haddii maqaaxidii doqon mawaaye, shacab doqon mawaayihii fadhiyo, inuu isaguna iyo boqorkii doqon mawaaye, miyaanay taas maahan?
Ma si kalaba asbaab kalaba male. Waxa weeyaan shimbirba shimbirkiisu la duulaa, doqonna doqonkiisuma la duulaa. Dee doqonnimada waxa weeyaan Ciro waxaynu horeba waad ugu ogeydeen waxa weeye, laakiin kulayl waxa la dheriga maxaa kuleelka ina kar maxaa kuleelka inoo dheriga baa la moogtahay, maadaama kulayl kursi waxa weeyaan idayay, waxa weeyaan idinka waxa weeyaan maanta waad leedeen karkaas hayd ka jabo, laakiin waxa weeyaan doqon buu idinku noqon, doqonnimaduna iyaad qaadanaysa oo usan idin fashilin, idinkuna ismaydan lahayn waxa weeyaan. Laakiin waad ka fiirsan lahaydeen haddii marka hore aad san ogtihiin oo waxa weeyaan isleedihiin san idinku noqon, moogtahay, oo dee rag waaweyn ayaan oo
Maya.
Isaaqu inay jin arag yihiin waxay nagu lahaayeen soo bedela. Habar Jeclaa nagu tiri soo bedela, Arab baa nagu yidhi soo bedela, Habar walbaa nagu
Gaboosaa joogay, Gaboosaa joogay, Warcaddaa joogay, Gaboosaa joogay, Warcaddaa joogay.
Waxay garowsadeen yani ereygaa ile nin ragga halma seegi waaye. Guud ahaan haddaanu nay waxaanu garowsanay ereygii ahayd soo bedela inay erey sax ahayd, waayo waxaan maanta ma dhaceen de haddii nin kale aanu hayn keeni.
Horta Liibano, meel baad ka qaldanteen. Liibano, waxa weeye waxaad ku qaldanteen ma taqaanaa Faysal oo 20 sano waxa weeyaan maalin barcay. Maanta Faysal oo haddaad ku tutuusan lahaydeen oo lacag rajiya ka shaqaysan lahaydeen, Faysal horu noo wadi lahaa, wax walba uu tari lahaa, mogtahay? Waayo isagoo xusbi buu haystay, platform buu lahaa, madaxweyne uu soo tartamay, uu dhacay, uu dhacay. Haddii de isba waa isbayna dhila maana Garxajis unbuu ahaaya. Haddii Garxajisnimada laga shaqaysiinayo oo ninkan inuu doqon yahay la arkayo, de ninkan uu ka fariidsana oo la garanayay. Faysal maanta EVC laguma dul sameeyeen, banaan iskuma qaadeen, 28 shacaba kuma laayeen, wax walba ganacsi mu galeen oo odhanaya ganacsigaasaan galeen, banankaasaan sheer la galeen bu dhahdeen. Waa la garanaya Faysal wuxuu yahay, wuxuu gudo, laakiin waxa weeyaan
Ma horta eeg, Faysal iyo isagaba waa isku abtirsiin oo macno weyn taas kuma fadhido, laakiin waxaad leedahay uu tala dhamay, uu tala dhaamay.
Wuu Tala dhaame, haa, uu tala dhaami lahaa. Soona kule waxa weeyaan 28 maanta kurka mu jareen.
Waay, Gaboosana uu tala dhaami lahaa.
Haa, Gaboos uu tala dhaami lahaa, Waraacadda tala dhaami lahaa, Duur baa tala dhaami lahaa oo nin Muuse Cabdallah ah.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Pointigaagu waa kaleer. Aan kusoo dhawaado.
Haye.
Waay, Cawad iyo way hadleen Cabdilqaadir, aragtoodiina way dhiibteen. Dadka cusub ayaynu aragtoodiigana siinaynaa. Caawa barnaamijkeena idaacadda Radio Alcadaala ayaa dabcan inoo bilowa, waxaana inooga bixi doontaa qaybta Facebooka, YouTube-ka iyo janalo kale.